Ururka Midowda Ardayda Jaamacadda Timacadde ayaa maanta qabsaday shirweynahoogii saddexaad, islamarkaasina halkaasi ku doortay hoggaan cusub, halka hoggaankii horena uu xilkii si rasmiya ugu wareejiyey. Xafladan xilwareejinta ururka Midowda Ardayda Jaamacadda Timacadde oo ka qabsoontay howlka shirarka ee Jaamacadda Timacadde ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabley, cuqaal, salaadiin iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Shabcaan Maxamed Cabdilaahi oo isagu ah guddoomiyihii hore ururka Midowda Ardayda Jaamacadda Timacadde oo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Markii u horeysay waxaanu samaynay email group waxa la idhaha oo ardayda jaamacad, macallimiintu inta badan halkan ma joogaan, laakiin Hargeysa ku qayin. Inta badan waxa u dhexeeya macallimiintii iyo ardaydii iyo May lacag kordhinta jaamacadda oon dhexa u hayn iyo qalinjabintii labaadba intaaba anagu aan awooddeeda iyo aanu haynay annagu. Inta haddii aan kaga imaado ardayda, waxaan ku rajaynayaa in guul fiican, labadii qof ee tartamaya, labada qof ee tartamaya inay isku duceeyaan, isku hanahaneeyaan, si guudna u wada shaqeeyaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo isagu ah xildhibaan si aada uga warhaya ardayda, islamarkaasina aada u ammaaneen.
Waxa weeye dee waa waxay noo soo kordhay, awal maynu haynin. Jaamacadda waa inagu wada waajib in laga shaqeeyo magaceega iyo maqaamkeega iyo quruxdeeda iyo inay faa'iido ummaddan u yeelato in laga wada shaqeeyo. Lagu halayn maayo oo keliya inta madaxda ah ee u igman inay ka shaqeeyaan, hadday dean tahay ama chairman tahay iyo inta ka hooseysa hadday tahayba. Guddida aynu arkane maanta hawshaa wadda ilaa ka u sarreeya inuu kolley ay ku mudnaato jaamacadda dhismaheedu aad iyo aad bay waajib u tahay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Gabley, Sheekh Maxamed Muumin, iyo oday Aw Ciise Jaamac oo ku hadlayay afka odayaasha degmada Gabley.
Ahayd Telesomta kor u qaadaysa aqoonta da'yarta ood ka war haysaan waxyaalo badan oo aydaan ogeyn inay yani maanta idinku soo kordhisay, dabeetana aad marka dambana idinku isticmaalaysaan, hadday maysmis tahay, hadday aqoon maal tahay, hadday dictionarygii tahay, waxyaalo badan oo maanta aad idinkuba aqoon u leedihiin bay idinku soo kordhisay. Waxqabadkana insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay. Jaamacadda waxaanu ka qaban karnaba waan ka qabanaynaa Telesom Gabiley ahaan insha Allahu tacaala.
Waxaa jira, Soomaalidu waxay tiraa hal waliba halkay ku dhasho waa ciyaankeed. Da'yartiinan Ilaahay baa halkaa idin gaadhsiiye. Iskuulkaa berigii la furayey Qalax, reer miyigaa qaaraan laga soo guray reer miyiga.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Cumar oo ah dhiinka Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabley.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa sidii wanaagsanayd ee ay muddada 2da sana usoo hayeen xilka guddidii hore oo 19 qof ka koobnayd, waxqabadkoodiina inta badan soo bandhigay. Mar labaadna waxaan soo dhaweynayaa guddida cusub oo intii ka badan, maadaama ardayda jaamacaddu ay korodhay.
Intaasi kadibna waxaa guddida ardaydu ay cod gacantaaga ku doorteen hoggaan cusub, iyagoo guddoomiyaha ururka Midowda Ardayda Jaamacadda Timacadde u doortay Yonis Ibraahim Nuur, halka ay guddoomiye ku-xigeenno u doorteen Jimcaale Axmed Nuur. Xogayaha ururkaasina waxay u doorteen Maxamed Mawliid Yuusuf. Doorashadaasi kadibna waxaa halkaasi dardaaran uga jeediyey guddida cusub ee ardaydu ay dooratay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Aada iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqayaa. Dardaaran kale idin odhan maayo, kolley xil weyn baa idin fuulay. Xilkii ardayda jaamacadda aad unionka u tihiin ayaa idin fuulay, idinka oo kuwii idinka horreeyeyna wax ka baranaya. Waxaan idiin rajaynayaa inaad xilkaa idin fuulay si fiican u gudan doontaan, ardayda jaamacadda aad hoggaamin doontaan, ardayda jaamacadda aad horumarin doontaan.
Gabagabadiina waxay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen dadyow fara badan oo ka qayb qaata horumarka Jaamacadda Timacadde, oo uu ka mid tahay shirkadda Telesom, oo uu guddoomay maamulaha shirkadaasi Telesom Sheekh Maxamed Muumin iyo xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo isagu ah xildhibaanka ugu waxtarka badan xagga waxbarashada iyo Jaamacadda Timacadde. Sidoo kale waxay halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen barasaabka gobolka Gabley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo door lixaadle ka qaata horumarinta Jaamacadda Timacadde.
Ururkan midowda ardayda jaamacadda Timacadde ayaa noqonaya hogaankii saddexaad ee xilka la kala wareega taniyo markii la aasaasay 2012-kii. Waxaana halkaasi guddoomiye Shabcaan Maxamed Cabdilaahi, oo ah guddoomiyihii hore, uu si rasmiya ugu wareejiyey dokumentigii guddoomiyaha cusub Yonis Ibraahim Nuur. Waa weriye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakada caalamiga ee Gabley.net, magaalada Gabley.